Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay galbeed inay dagaallo xunxumi ka socdaan oo googoosa. Nimankii Hargeysa joogee Mudhax iyo maamulkiisuna ay leeyihiin nabad baanu Geerisa ka wadna. Waxaynu ognahay shalay, xalay, maanta intuba dagaalina dhaceen oo ay isdileen Ciise iyo Samaroon, labadiina eedaynayaan maamulka Hargeysa ee Mudhax, oo ay Samaroon leedahay SNM ayaa gacanta noo qabatay oo noo jebisay oo iskaaga hortaagtay. Ciisena uu leeyahay Samaroon iyo Isaaq ba isla socda. Dhibaatada cidda wadaa markaa waayo? Su-aal inoo taalla weeyaan, waa Isaaq wey. Markii labadii beeloodba ay eedaynayaan, iyaguna ku dhex jiraan, hadday doonaan hubka iyo rasaasta isugu dhiibayaan, Ilaahay baan ku dhaariyayaa wada dhibaatada. Labadii wada deganaa mid waliba wuxuu leeyahay ka kaloo wataa. Bal marka Samaroon ay ku eedayso ee tidhaahdo annagoo Ciise baabi'inaynabaa Isaaq noogu yimi, ee Isaaqna uu leeyahay Ciise iyo Samaroon baa wada socda, Isaaq iyo Samaroon baa wada socda, dhibaatada yaa wada? Isaaq baa wada wey. Waayo degaankoodii maaha. Faraha kala baxa baanu nidhi nimankan, faraha kala baxa baanu nidhi, degaankaas kaga soo baxa, iyaga unbaa ku maranaya. Waa hagaag. 7 nin oo dhallinyaro Ciisaana waa la qaato, Hargeysaa lala tegey. Way sii laba qaraxday. Berrito ama caawa saqda dhexe dagaallo culus baa dhacaya, ama saa dambe waanay bilaabantay. Meeshanna waxa ka socda waa la qarinayaa. Wax weyn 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 baa ku jira. Dad baa yidhaha Jabuuti baa ku leglahoo caynkanaa ku legle. Ama Ciise kala saara ama ha kala saarina, Ciise wuu soo jeestay. Waxaanu leeyahay ilaa iyo Bullaxaar waan soo xidhayaa xuduudaydii. Isaaqna wuxuu taagan yahay Ciise waxaan u samaynayaa cuqaal aanu leenahay iyo salaandiin aanu leenahayoo Hargeysa masaariifta ka cuna. Bal u garnaqo isu geeya idinku. Nina halkaasuu taagan yahay. Waayo odayaal yaryar oo masaakiina bay soo urursadeen oo ay leeyihiin nabad baa xidhantay, waxaasaa xidhmay, sidaasay u xidhantay, oo reer lacaa iyo dee ugaasku magtiisii ber hore la kala qaatay. Ugaaska iyo gandayaashiisu ayaa Ciise matela. Waxay ku idhahdeen nina caara ma dheera, adna waxaad tidhi amba baayeela baa. Masiibada ku dhex jirtaana waa idinka, masiibada ku dhex jirtaa idinka weeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa dagaallo xunxun baa soo socda, waanaad aragtaan waxa meesha ka socda. Waxa aad moodaysaan reer miyiga yaryaree Ciise geela la joogana maaha, waa niman weltareerin oo Canfar iyo Oromo iyo balaayo iyo Barays iyo dhulka dagaal galay oo nooc walbala isugu jira. In Cumar Geellana gabood wixiisiibu la fadhiyaa, kii lasoo qaadaba gabood baa lala tegaya, ogaada. Waayo way raqlaysay baashan, Isaaqna faragu kala bixilaaya. Marka maxaa yaalla? Inamada yaree beri ka yimi intaan bankaa geeriyahaad iyo abeesadaas iyo golxaad kala goosan inay iskaga baxaan. Iminka waa intaasoo bilood baan wacyi gelinayay dhalinyarada yarna Habar Jecle lasoo khalday ee la yidhi halkaa xaabaha laydinka dhigto, oo aan la hadlay, oo aan la hadlay, oo waalidkood la hadlay, oo aan iyaga la hadlay, oo aan maqlaysaan oo laga bixi laayahay, oo aa ogeydeen bari wixii ka dhacay, bari wixii ka dhacay. Dagaalkan nagu goorta uu bilaabmay waa maalintii ninka Koran Dhaqle la yidhaahdaa intuu warqadda la cararay Amxaarka ula tegey ee uu yidhi 20 kilomitir oo isku weera qaado, ictiraafnaysii beena, 5% Ethiopian Airlinenaysi. Horta markaasuu bilaabay. Tii dambena waxay noqotay in la yidhaha Ceese xeer kuma qabsan kartid. Waa wax la soo abaabulay bay ahayd. Nimankan Hargeysa joogana mashruuciyay ku soo qaateen in ummad meeshan la keeno.
Oo kuwan deganna madaxa laisu geliyo. Hase yeeshee qabyaaladii baa ka tanbadatay. Waxaan u sheegayaa beesha la yidhaahdo Samaroon saaka, dagaalkaasu idinku idin fadhiisanaya, Isaaqna wuu iska noqonaya. Ogaada, idinkii Ciisa laydin kala tegaya. Ogaada, Isaaq waan aqaanaa, Habar Jecliyo Dhulbaanta waa loo kala tegey, waad aragtaan. Idinka iyo Ciisena waa laydin kala tegaya, nin waliba degaankiisubu iskaga noqonaya. Idinkaa Ilaahay iskii baday inta munaafaqadan iyo Maxamed Case iyo hebel baa kana iyo hebel baa kana inta iska daysaan, idinku toos u wada hadla oo ugaasyada fara isaga baxa iyo salaadiinta oo mashruucan Hargeysa laga soo abaabulayo ee aydan shaqada ku lahayn ee dhaqankiina baabiinaya ee aydan. Bal ma Sandheeraa idiin odaya mise oday baa leediin? Su'aal waa wixii Dhulbaanta ka kacay. Sandheera idiin talinaya oo Isaaq ugu nacsaysan, taasaa yeesheen soo maaha? Idinka idin taalla. Marra eedeeya oo waxaad tirahdaan Isaaq baa la socda Ciise, marra wayna hoosaasiyeen dheh. Idinka uunbuu dagaalkaasi idin fadhiisanayaa rim. Markaasaynu wada hadlaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ahay buu yidhi indheer garato aan mala awaalaynin. Waa hagaag. Waxaan halkan ku hayaa beenta iyo brobagandaha Soomaaliya ay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ay ku hoosaasinayaan Hargeysa ee balaayada inta mashruuca iyo lacagta lasoo qaatay inta lagu cunay taandhooyinka xerada dhexdeeda ee Gaarisa. Bal beenta iyo brobagandahay sheegayaan iyo waxaanay ka sheekaynayaan baan idiin saarayaa maanta iyo waxa socda. Bal hadday dhegaysta.
Bluetooth connected.
I dhegaysta Soomaaliya, waan u saarayaa, ila dhegaysta. Imikaba maan maqlayn iyo igu soo celi ha odhanina. Bal hadda beenta la sheegayaan idiin sheegay.
Taariikh aan la xasuusani doono, taariikh baan dahab ku qoran. Maanta waxaa ka dhacday nabad waarta, nabad aad u wanaagsan, dadkii oo qalbi wanaagsan, gacmaha is haysta.
Allahu akbar.
Maanta halkani maanta aan joogni waa degmada Gaarisa ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa maanta ka dhacday taariikh aad iyo aad iyo aad iyo facweyn, taariikh labagilaamooda, taariikh aan la xasuusani doono, taariikh baan dahab ku qoran. Maanta waxaa ka dhacday nabad waarta, nabad aad u wanaagsan, dadkii oo qalbi wanaagsan, gacmaha is haysta, taandhadii ka soo baxay, wada farxaya, wada qoslaya. Haddaan xukuumaddii nahay, hadday shacbigii tahay, hadday cuqaashii tahay, hadday guurtidii tahay, maanta waxaa halkan ka dhacday farxad baa ka dhacday. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, xukuumaddaan ugu mahad celinaynaa, golaha guurtida ka shaqaysaan ugu mahad celinaynaa, xukuumadda oo aan.
Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, beenta iyo brobagandahay la soo fadhiisteen soomaad arag. Dagaallo waa socdaa, nabadna waa dhacday bay ku leeyihin. Galbeed waxaasaa laga yaqaan. Haddaba in xaqiiqada laga sheego iyaga oo dhiiggoodii daadanayba ayaan xitaa la sheegay. Haddana saa dagaal socdaa. Bal Ilaahay baan ku leeyahay, beentay la tegayaan cuqaal bay ku leeyihin, waa kuwa iyagu samaysteen. Cuqaashu xogay uga timi? Bal cuqaashu meeshay ka timi iyo ciddii waday iyo Samaroontay ahaayeen iyo Ciisay ahaayeen waa kuwe. Waxaasaa masaariif laga dhiganaya. Exactly, waa tamnigii bari wixii lagu waday dadkaas Dhulbahante iyo ay ka kaceen ayaa lagu wadaa. Ayna Kaahin umarba dhex marayuu lahaa kaalaya sidan iyo sidan yeela, iminkana kuwan yaale Sandheerale kaalaya. Ummadda marka Ilaahay baabi'inayo, nin aan iyagii ahayn ayaa doonaya taladoodii inuu u taliyo, markaasay Samaroon farfadhidaa. Nin aan kuu talinayn oo ciduu yahayba garanayno, cadowgaaga oo dhulkaaga bixinaya ayuu dhegaysanaya. Ayaan dare ka weyn miyaa garanaysaa? Waxyaalaha bini'aadmiga baabi'iya waxa weeye, war walaalkaagii hooyadaa dhashay yaadan ka yeelay inuu gurigaaga maamulo. Sidaad uga maamushaa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa oo reerkoodii aan ka hadli karayn oo laba Ciise Muuse aan kala kaxayn karin, inuu adiga kuu taliyo, ku idhaahdo soo fadhiiso, uu yidhahdo caaqil baan kuu samaynayaa, kii hore nacas buu ahaa, mid halkana oo cuqaasha hore way halkaasay taagtaagan yihiinoo waanu ka qaadnay xilkii. Taas ninka yeelaa Ubadka iyo carruurtana dhiiba. Anigu run baan idiin sheegaya, waa nin laleeyahay wey, nin laleeyahay wax ma leeyahay, nin laleeyahay ma hadli karaa? Waaba laleeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii Mudux sirdoonka Yuhuudda u digayo laba jeer baa la qaadi gaadhay baa lagu leeyahay, jawaan madaxa loogu gelin gaadhay oo la doosa. Noloshiisa waxay gashay cidhiidhi xun xun, waxa ka sala cagaf cagafyadu dariskiisa marinayay, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, waayo dhul aan la gelin buu galay, Yuhuud buu faraa la galay. Waddankii islaamkaana waad aragtaan inay Bakistaan iyo Turkiga, Sacuudiga iyo niman badan iskaashadeen. Waa hagaag. Bilahan soo socdana Eeraan nuclearkeeda wasaariyo doorkii ugu dambeeyey dagaalkii Maraykan iyo Eeraan unbay ahayd. Israa'iil waa tii baqday, waxbay og tahay in la kufsanayo oo Eeraan ay kufsanayso, farahay kala baxday. Xuutigiina waa xidhay Baabilmabda, Hurmusna Eeraan baa gacanta ku haysta. Xagee loo kici? Waa la toleeyey ulish aawi dulcee. Innagana waxa laale wax inoo yaallaa ma jiro. Marse haddii Xalane iyo Emerson tagtay, xabaal nin iyo muxuu yidhi, xabaal iyo ninkeeda waa loo kala tegey, Soomaaliya waa loo kala tegaya. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu Ciisiyo Samaroon madaxa isu gelino. Xabaal iyo ninkeediina waa loo kala tegey. Inta aynu walaaloobi lahayn, Soomaali dooni lahayn, waxaynaga maqan dooni lahayn, ummadda la talin lahayn, ayaa waxay noqotay guryo noqosho in cadow iyo nacab badaheenna la siiyo. Waa cajaayib wey. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, Habar Jeclooy, inamadaada yar ka kaxayso. Hooyooyinka Habar Jeclooy, inamadiinna ka kaxaysta. War bal makhraati ka ahaada. War rogmad iyo harraqlaysaa ka soo socta iyo gabood iyo bankii Gariyahaad iyo abeesa iyo golxuf, war intaasay idinla tegaysa. War taaguma haysaan. War bari baad ka timi, war galbeed wuxuu yahay mataqaanid. War nimankana way khuuriyaan, abeesada isu dhiibaan, war garan maysida ka yaacay. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya shirkeenna jarayd. Waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan ku soo gunaanadayaa, waxaad ogaataa Ciise iyo Samaroonow, dagaalkaasi inuu idinka idin fadhiisanayo. Nimankani waa isku kiindirayaan, dibna waa isaga noqonayaan. Idinka idin taalla. Caqli baa loo baahan yahay. Hadda anigii baa ogow, laakiinse dhiig islaameed, dhiigu deris, xaaraan cilaay waadilasaxaanood baa la jiray. Waa kuwii jabay, waa kuwii jabay, waa kuwii jabay shaarka ay u gashadeen. Anigu nin u dowladayn kara ma arki karo. Aan wax wada yeelana garanna, laakiinse aan ku xukumo anigu ma yeelayo. Anigoo ka dhashay oo habraa ah yaan wallaan yeelay inay habarina habar ku biri karnaasto. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.